Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteenii Kooxdaada Maxay u Baahan Tahay, oo had iyo jeer aad kala socotaan xubinteena amaba barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba kusoo dhawaada xubinteena Kooxdaada Maxay u Baahan Tahay. Maantana waxaanu ku eegi doonaa ama kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan wadankaasi Spain. Haddaba waxaanu ka eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii hore maxaa uu qabsoomay, sanadka cusub maxaa sugaya, xidigaha sii joogaya iyo kuwa baxaya, iyo weliba meelaha ay u baahan tahay in xidigahan kooxdan laga xoojiyo. Kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii hore markaad eegtid waxay ku guuleysatay koobabka horyaalka iyo weliba koobka boqorka ee Copa del Rey. Haddaba koobka dhanka kale waxay kooxdu ka hartay koobka Champions League. Kooxda inta la xasuusto ma aysan soo bandhigin marka la eego qaab ciyaareed aada u wanaagsanaa, inkastoo natiijooyin badan oo badan oo aada u wanaagsan ay badisay, islamarkaana kulamo badan oo xiriira ay badinaysay, weliba hal guul darro oo keliya ay kasoo gaartay horyaalka intii ay tartamaysay, ayaa waxay ahayd arrintaasi mid aada u wanaagsan. Balse marka la fiiriyo dhigeeda kale, kooxda Real Madrid ayaa waxay waqtiyadaasi ku guuleysatay laba jeer Champions League inta aysan kan saddexaad ku guuleysan. Balse ahamiyadda ugu weyn ee Barcelona ayaa waqtigaasi waxay ahayd in ay xooga saarto in ay ku guuleysato koobka Champions League, balse maysan dhicin. Kooxda Roma ayaa remontada ama weliba soo laabasho cajiiba kaga adkaatay, markaa oo Olympico 3 gool iyo waxba looga adkaaday. Haddaba taasi waxay keentay in nabarkii kooxda kubadda cagta Barcelona uu sii marsoomo ama lasii mariyo cusbo. Sidaa daraadeed, iyadoo laba jeer hore loogu guuleystay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo Real cadowgeeda ay ku guuleysatay, haddana midkii markii saddexaad oo xiriira ay iyadu ay usii horumartay markii ay ka hartay Champions League. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxay tahay, kooxda sanadkan maxaa laga filaya? Arrinta xilli ciyaareedka ugu weyn laga sugayo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad inay tahay Champions League, Champions League, Champions League. Wax ka sokeeya oo taageerayaasha Barcelona ay ku qanci karaan taasi ma jirto, waayo arrinta ugu weyn ee laga rabo waxay tahay in kooxda ay ku guuleysato Champions League. Haddaba aan eegno maxay uga baahan tahay suuqa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigaha ay haysato sane ma noqon karaan kuwa lasii jooga iyo qaabka ay u ciyaaraan? Aanu ka fiirino booska boos. Dhanka goolhayaha aanu nimaano. Goolhaye Stegen waxaa bedel u fadhiya ninka kale ee Cillessen. Sidoo kale dhankaasi dhibaato kama taagna haddii uu sii joogo Cillessen. Haddii uu baxana waa laga maarmaan in la helo nin Cillessen lamida oo bedel u fadhiisan kara Stegen. Difaaca midig aanu nimaano, Sergi Roberto. Sergi Roberto waxaa bedel u fadhiya ninka kale ee Semedo. Dabcan labadooda wax dhibaato kama taagna, mid haddii uu dhaawacmo mid kale ayaa lagu bedelay. Inta badan tababare Valverde waxaa shaxdiisa line-upka ku sugan amaba joogto ka ah ninka Sergi Roberto. Okay, aanu nimaano gudaha difaaca dhexe. Difaaca dhexe waxaa jooga Pique, Umtiti, Vermaelen, Yerry Mina iyo Lenglet oo hadda Sevilla ka yimid. Okay, sida la hubo ama wararka qaarkood ay sheegayaan in Yerry Mina uu isaga kooxda ka tagay, waana macquulna maaha in shan difaac ay kooxdu maaragtay sii joogaan oo ay bedelka runtii aad bayna uga adkaanaysa. Sidaa daraadeed Vermaelen amaba Yerry Mina midkood ayaa baxay, waxayna u badan tahay in Yerry Mina uu baxo. Okay, aanu nimaano difaaca bidix. Waxaa jooga Alba. Alba in uu marka uu joogto yahay ama shaxda kuwaad isaga ayaa lagu bilaabanaya, waxaa bedel u fadhiya Lucas Digne. Okay, waxaa isweydiin mudan, sanadkii hore haddaan ku noqono, waxaa jira ciyaaro badan oo ay ciyaartay Barcelona. Lucas Digne marka uu ciyaarayo ama marka uu maqnaado Alba uu kan Digne uu ciyaarayo, aada buu u liitay markaad eegtid qaab ciyaareedkiisa. Runtii kulamo badan natiijo xumadana door weyn buu ku lahaa, ama iyadoo goolo lagu leeyahay xitaa fursado abuuristiisa ama difaacashadiisa xataa labaduba aad bay u liiteen. Okay, arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, Barcelona maxaa u sababa in Barcelona ay ilaa iyo xilligan suuqa ay ka raadin weyso difaac bidix oo bedel u noqda Alba? Alba waa dhaawacmi karaa dabcan, macquul maaha in tartamada Champions League, horyaalka, koobka boqorka iyo tartamada kale ay ka qaybgalayso inuu ninkan wada joogto ahaado. Wuxuu qaadan karaa jaalla ama kaararka digniinta. Okay, maxaa yaa bedel u ah? Maxaa u tala ah kooxda?
Weli laysma weydin. Sidoo kale aanu nimaano dhanka markaan kasoo gudubna qadka dhexe. Barcelona waxay burburiye u haystaa keliya ninka caanka ee Busquets. Dabcan Busquets uu haliyay, waa nin difaac, waa nin aada u fiican marka la eego joojinta kubadaha, burburiye aada ugu fiican. Okay, bedelkiisa loo hayaa? Ma jiro xidig isaga lamid oo burburiye Barcelona jooga. Fiiri, waa suurtagal inaad tirahda Rakitic. Rakitic waa suurtagal in booskiisa uu ciyaaro mararka qaarkii, laakiin ma aha nin burburiye rasmi ah oo booskiisa ka ciyaara, laakiin waa laacib isagu wareega qadka dhexe markaad aragtid, laakiin maaha ninkan bedel toos uma noqon karo, laakiin mararka qaarkii inuu ciyaaro amaba la caawiyo ama uu la ciyaaro waa dhici kartaa. Okay, ninka cusub ee yimid aan eegno, Arthur waa lamid, waa Rakitic labaad. Dabcan wuxuu, laakiin marka la eego tayada Rakitic aad buu uga wanaagsan yahay, laakiin ma aha sidoo kale booska Rakitic. Xitaa fiiri ninka ay raadinayso Barcelona ee Rabiot. Rabiot maaha Busquets booskiisa. Waxa ugu dhow ninka haatan ay raadinayso kooxda Chelsea ee Kanti. Haddii ay hesho aad bay u noqon doontaa mid aada ugu fiican runtii, waana fursad aan la heli karin ninkan ay hesho. Okay, haddii ay ninkan booskiisa ay hesho Kanti, dabcan kooxdu waa Kanti wax badan sanado badan ayuu ka caawin doonaa kooxdan inay qadkaas burburyaha ay wax xidigo kale aysan uga baahan. Okay, aanu nimaano Busquets. Waxaa la jira ninka kale ee Rakitic, sidoo kale dhinaca kale ama Arthur, laakiin waxaan qabaanay in Arthur iyo Busquets isla ciyaaraan, Rakitic uu bedel u fadhiisto dhanka midigna, dhanka bidixna uu ka jiro Coutinho. Islamarkaana muxuu ka caawin karaa ninkan Coutinho? Runtii sidaanu ka warqabnay koobka adduunka bandhig wanaagsan ayuu kasoo bandhigay, runtii aad buuna u fiicnaa markaad dhigtay qaab ciyaareedkiisa ama qaabka uu kusoo bandhigay. Sidaa daraaddeed Arthur iyo Busquets markay isla ciyaaraan, Arthur wuxuu leeyahay qaab difaaceed aada u xoogan, jir ahaan aad buu dhisan. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa in Coutinho dhanka weerarka uu wax badan ka sameeyo oo horumaro si ninkan uu u difaaco, oo wuxuu leeyahay tahay difaaceed aada u fiican. Aragtidiisa markaad eegtid kubadaha baasaskooda ama meelaha dheerdheer in wax laga arkana aad buu ugu fiican yahay markaad eegtid. Marka labada haddii ay isla ciyaaraan, Coutinho si wanaagsan ayuu fursada u abuuri karaa, hore ayuu sameyn karaa. Booskaasina waa booska uu ku fiican yahay Brazil uga ciyaaro. Okay, dhanka bidix waxaa jooga ninka kale ee Dembele. Okay, kooxdu waxay raadinaysaa William. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay ku dhowdahay kooxda. Haddii William uu yimaado, waa lama huraan in Dembele uu kooxda ama ay iibiso ama ay ku fasaxdo qaab amaaha, oo waxaana ugu dhow kooxda kubadda cagta Arsenal oo la filayo ninkan uu ku biiray kooxdaas si kooxda. Laakiin macquul maaha in labada xidig ay kooxda wada joogaan, islamarkaana labada xidigba ay halkaas boos ka ciyaaraan. Aad bay ugu adkaan doontaa. Coutinho bedel waxaa u fadhiya markaad eegtid Denis Suarez. Sidoo kale waxay raadinaysaa Rabiot. Haddii laakiin aan la keenin, William uusan imaanin, waxaa noqon doontaa in Rabiot booska Coutinho uu ciyaaro, isla markaana Coutinho marka uu si wanaagsan u ciyaaro ama qaab ciyaareedkiisa uusan fiicnaan, Dembele bedel la fariisiyo, Coutinho booska midig la keeno. Laakiin Coutinho waxaa ku wanaagsan, haddii aad rabto in tayadiisa ay soo muuqato oo bandhig wanaagsan uu ku muujiyo, in booska Brazil uga ciyaaro ee uu ka ciyaaro ee dhanka bidix. Dhanka weerarka waxaa jooga ninka Messi iyo Suarez. Okay, Messi iyo Suarez, Messi badiil ma laha, laakiin Suarez markaad eegtid, Barcelona waxaa muhiim jiddan waa amaba laga maarmaan waa in ay hesho weeraryahan kale, waayo macquul maaha in habeenka uu habeenkii uu fiican yahay ama habeenka uusan fiicnayn, habeenka uu qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigo iyo habeenka uusan soo bandhiginba in uu joogto uu Suarez u ciyaaro, macquul maaha. Waa in la helaa weeraryahan tayeysan oo isaga bedel u noqon kara, xataa uu dareemo in booskiisa halis uu ku jiro, isla markaana uu soo bandhigaa awoodiisa dhan uu xoog isugu geeyaa, isla markaana uu keeno. Sida daraadeed Barcelona waa lama huraan inay weeraryahan kala hesho. Haddaba guud ahaan aanu ka fiirino in Barcelona sidoo kale waxaa jooga weeryahan Alcacer, laakiin Alcacer dabcan sanadkii hore ma xumayn, fursadaha la siiyay ayaa yaraa aawadeed, laakiin maaha weeryahan la tartami kara Suarez. Sida daraadeed waxay u baahan tahay weeryahan weyn oo Suarez la tartama si kooxdu horumar ay u gaarto. Laakiin guud ahaan markaad eegtid, Barcelona waxay u baahan tahay labadaas boos aanu soo sheegnay iyo booska xidig bedela. Haddii ay Kante heli karto, xooga ay saarto, waa u muhiim kooxda. Sidoo kale Alba ayaa u muhiima bedel inay u hesho, isla markaan Lucas Digne uusan noqon karin sida cad kulamadii la ciyaaray horyaalka sanadkii horena ay laga arkayay in aada ugu liitay. Haddaba kooxda waxaa looga fadhiyaa in koobka Champions League ay ku guuleysto, isla markaana ay wax badan ay qabato. Haddii aysan ku guuleysanna, arinta ugu muhiimsanayd waxay noqonaysaa inay ku fashilantay. Xubinteenii daawadayaal, waxaan rajeynayaa in falanqeynta maanta aad fahamteen wax badanna aad maaragtay umuurahaasi aan ka dharagteen.
Intaa ayaanu ku joojinaynaa xubinteena falanqeynta, islamarkaana aad kala daawanayseen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Intaanu ku kulmi doonno xubinta mid lamid a, waa anigoo Cabduqaadir Qayska oo xubintan idiin soo saaray oo idin leh sidaa iyo ammaan Allah. Waxaan idinka codsanaynaa in wixii fikrada aad noo haysaan aada hoos noogu soo gudbisaan commentiga, islamarkaana waxaan rajeynaa waqti walba in fikirkiina aan qaadano, isla iyadoona aanu idinka codsanayno inaad subscribe tirahdaan barteena si ay muuqaalada aanu soo gelino mar walba idiin soo gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.